Saddexdan dabeecadood haddii aad isku mid ka noqotaan qofka aad xiriir wadaagga tihiin, waxaad ogaataa weligiin cid idinkala geyn doonto ma jiri doonto, waayo waxaad tihiin laba qof oo aada isugu dhow. Fadlan muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadada Facebooka. Qeybta hoose ee commentigana nagula wadaag wixii aad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabahan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Qodobka koowaad, haddii qofba qofka kale oo la wadaago sirihiisa oo aad mar walba isla wadaagtaan waxyaabaha xasaasiga ah oo qofba qofka kale oo mushkiladihiisa la wadaago si uu ula xaliyo, ogow waxaa tiin kuwa guulaystay, cidna idinma kala geyn doonto. Qodobka labaad, haddii aad niyadda isku haysaan mar walba, tusaale waxa aad damacday inaad wacdo qofka aad xiriir wadaagga tihiin, markii aad wacdayna waxaad kala kulantay in uu ku dhaho aniguba hadda ayaa niyadda kugu hayay oo waxaan doonayay inaan ku soo waco. Haddii aad arrintan amaba qodobkan aad dhowr jeer isku aragtaan amaba aad isaga markhaati furtaan, ogow waxaad tihiin laba qof oo niyadda ka midaysan, si aad u kala tagtaanna way adag tahay. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad, qofba qofka kale waxa uu ka fishaa ama uu ka rajeeyaa wanaag, yacnii inuu yahay qofkii horumarka gaarsiin lahaa, islamarkaana waxa uu aaminaa in aad garab buuxa u tahay. Haddaba daawade, haddii aad dabeecadahan saddexda ah qofka aad xiriirka la leedahay ku aragto, ogow waa kii xaalad kasta kuu hiilin lahaa, marxaladaha adagna kula mari lahaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.